Qofka marka uu cirka si wanaagsan uu u fiiriyo, waxa ugu horreeya ee uu arkayo waa xiddigaha iyo cadceedda. Laakiin mid ka mid ah waxyaabaha cirka lagu arka laakiin dadku aysan fahmi karin marka ay ka dheer yihiin waa saldhigga cirka. Maalintii 15 jeer ayuu saldhiggani hareeraha dhulka uu ku soo wareegsadaa. Saldhiggani qofka dhulka jooga marka uu kor uu ka arkayo diyaarad ama xiddig oo kale ayuu moodaa. Taariikhda bani'aadamkana saldhiggani waa guri lagu nool yahay kan ugu qaalisan. Culays ahaan saldhiggani waa 420 toon. Saacaddii waxa uu ku socdaa xawaaro dhan 27,600 oo kilomitir. Tanina waxay u suuragelinaysaa halkii maalinba 15 jeer in dhulka uu ku soo wareegsado. Dadka saldhiggani ku dhex noolna waa sababta ay fursado ugu helaan maalin gudaheedii in dhowr jeer qorax dhac iyo qorax soo bax ay arkaan. Culimada casrigani waxyaabaha sida aadka loo weydiiyey waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah ee saldhiggani cirka ku dhex nool maalintii dhowr jeer mar haddii qoraxda ay u dhaceyso sidee ayay ku soomi karaan, sidee ayayse ku tukan karaan? Saacad kadib dadkani waxay u tahay habeen, saacad kadib dadkani qorax ayaa u soo baxda. Masaafo dhulku u jirta 400 oo mitir ayuuna steeshinkani ku socdaa. Waxaana ku nool steeshinkani dhexdiisa aqoon-yahano daafaha adduunka ka kala socda. Aqoon-yahanadani habeen iyo maalinba waxa ay ku jiraan baaritaan aanan kala joogsi lahayn. Taariikhda bani'aadamka waxyaabihii la helay oo dhan, laga soo bilaabo caafimaadka, culuumta fiisigiska, ziraacaadka, wax walba ee saynis ah dhulka lagu ogaaday mid mid ayay iyaguna cirka ugu tijaabinayaan. Ujeedka laga leeyahay tijaabooyinkani cirka ay ku sameynayaanna waa lacalla mustaqbalka halkaasi ma lagu noolaan karaa, ama tijaabooyinkii dhulka lagu sameeyey cirka haddii lagu sameeyo sidee ayay noqonayaan. Aqoon-yahanada saldhiggani ku dhex nool inta aanan xirfadani loo soo dooranin ka hor waxa ay ku qasban yihiin in tababar xoog badan ay ka gudbaan, waayo halkaasi waxaa aad ugu yar cufisjiidadka. Haddaba su'aasha ugu muhiimsan waxa ay tahay bani'aadamka heerkani ilaa dunida hareeraheedii in uu ku noolaado sidee ayuu ku soo gaaray? Iska badaa xilli fog, 100 sano ka hor xitaa dadkii noolaa qof ka mid ah haddii lagu oran lahaa cirka ayaa saldhig ku yaala, dad ayaana saldhiggaasi ku dhex nool, waxay u badan tahay in uu ku dhihi lahaa wax dhici kara ma aha. Laakiin si tartiib tartiiba marka dabeecadda, qawaaniinteeda, furaheedii bani'aadamka uu helay waxaa u sahlanaatay wax walba ee mustaxiilka loo arkayay in si fudud uu ku gaaro. Tanina waa mid ka mid ah taariikhda bani'aadamka ee astronomiga kuwoodii ugu cajiibsan. Bani'aadamka boqolaal sano ka hor, yacni dadkii ugu horreeyay ee dhulka ku noolaa, waxa ay ahaayeen dad ugaarsataa oo kaba aanan wadan. Maalintii oo dhan waxa ay ku dhaafi jirtay in ay raadiyaan wixii ay cuni lahaayeen. Habeenkiina waxa ay ahaayeen dad dabshita hareerihiisiina dabkaa fadhiista. Guri ahaanna dadkii ugu horreeyay dhulka waxa ay ku noolaayeen godadka iyo geedaha dushoodii. Marka laga hadlayana taariikhda dadkii ugu horreeyay dhulka waxaa lagu sifeeyaa inay ahaayeen dad ugaarsataa iyo dad ururiya miraha geedaha. Waqtiba waqtiga ka dambeeya sida arkeolojiyada dhulka laga arkayo, dadku waxa ay bilaabeen in dhagxaanta ay qoraan, sidoo kalena in dhagxaanta guryo waaweyn in ay ka samaystaan. Xilligani dadka iyaga oo waxbir ama aalad aanan aqoonin ayaa dhismayaasha waxa ay ku dhisi jireen gacmahoodii oo qaaban. Dabcan dadka maanta marka loo fiiriyo dadkaasi adkaysi ahaan farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Goobaha dhismayaashani qadiimka ah ee dhagxaanta kumanaan sano ka hor dadkani ay dhiseen mid ka mid ah waxa ay ku taallaa dalka Turkiga, gobolka Akdeniz, gaar ahaan magaalada Shanli Urfa, Göbekli Tepe. Dhismayaasha halkaa ku yaala sida baaritaanada arkeolojiga ay muujinayaan waa dhismo 120 qarni ka hor dadku ay dhiseen. Waa meel dhulka aad uga hooseysa oo gadaal dambe si lama filaan ah lagu ogaaday. Aqoon-yahanadu marka ay halkaa baareen waxaa u caddaatay dadka weligoodii inaysan ahaan jirin dad raadiya wax ay cunaan iyo meel ay seexdaan oo keliya. Xilligaasi dadka qaarkood marka dhismayaasha iyo raadinta ugaarsiga ay ku mashquulsan yihiin, qaar kale ayaa waxay aad ugu mashquulsanaayeen daawashada waxyaabaha hareerahoodii ka dhacaya. Waxa ayna doonayeen inay wax ka fahmaan sida dabeecadda ay u shaqayso. Mid ka mid ah dadka ayaa wuxuu aad ula yaabay bisha qaababkeedii kala duwan. Bisha marka ugu horreysa ay soo baxda qaabkeedii waa haaf, xoogaha kadibna waxa ay noqotaa haaf dhammaystiran. Xoogaha kadib bisha marka ay 25 ay noqoto waxa ay noqotaa mid buuxda.
Marxaladahani kala duwan ee soo noqnoqda ee bisha ayuu aad ula yaabay, dadkuna waxa ay la noqotay arrintani daawashadeedii mid ay u soo xiisaan. Kadibna waxa ay xisaabiyeen dadkii xilligaa noolaa farqiga u dhexeeya marxaladaha bisha ay yar tahay ilaa wareegeedii kala yaraanta xilliga ay ku soo noqonayso. 29 maalin ayaa u soo baxday, waana markii ugu horreysay ee dadka ay ku dhawaaqaan kelimadda ah hal bil. Intaa wixii ka dambeeya dadka dhexdooda waxa ay bilaabeen in bisha ay wax ku xisaabsadaan ilaa maantaba. Gadaal dambe dadku marka ay fahmeen wareegga dhulka iyo qoraxda, waxaa soo ifbaxday taariikh kale in la xisaabsado. Dayaxa oo keliya ma uusan ahayn waxyaabaha dadku ay la yaabaan, sidoo kalena waxay arkeen xilliyada qaarkood in ay aadka u kulul yihiin, xilliyada qaarkoodna in dhulku uu noqonayo mid doog ah. Marka ay waxyaabahani soo noqnoqda dadku ay arkeen, waxa ay bilaabeen in magacay ula baxaan sida jiilaalka, deerta iyo xagaaga. Intaa oo keliya kuma aysan koobnaan, waxa ayna halkaa ka barteen xilliyada goobaha mudan in lagu noolaado. Waxa ayna bilaabeen in dadka ay gurguuraan xilliyada kuleelka, goobaha ay u arkaan in ay qabow yihiin ayay bilaabeen in ay degaan, sida maantaba dadka qaarkood ee baadiyaha ay sameeyaan. Waxa ayna sidoo kale halkani ay ka barteen xilliyada ay habboon tahay in wax la beerto. Wixii la beertana muddo dheer ah kadib mar kale ama xilli kale maadaama ay soo baxayaan, waxa ay dadku fahmeen in ay mudan tahay in wixii ay beerteenna in meel ay ku keediyaan. Waana markii ugu horreysay ee dadka sistem noocani oo kale ee cusub ay la jaanqaadayaan. Waxa ayna bilaabeen intaa kadib in dadku ay samaystaan kalandar u gaara oo ay ku kala ogaadaan xilliyada roobka uu da'ayo, xilliyada ay soo guurayaan iyo xilli walba goobta ay degayaan. Waana markii ugu horreysay ee si tartiib tartiiba, qaladba ha noqdaane, dadka nidaam cusub oo dhanka nolosha iyo wax xisaabinta ay bilaabeen. Laakiin bisha wareegeedii 29-ka maalina sanad 12 bilood qofka haddii uu kalandar uu ku sameeyo, suurtagal ma aha in hal sano xisaabintana bisha ee 29-ka in qof uu ku helo. Haddii qoraxda halkeedii ayaa laga fiirinayaa wareegeedii ilaa sanad, suurtagal ma aha wax uu qofku ogaan karo. Si waqtiga loo cabiro oo natiijo saxan loo helana, bisha ma ahee waxaa lagu qasban yahay in meel kale wax laga fiiriyo. Masaaridii hore waxay ahaayeen dadkii ugu horreeya xagga horumarka dunida. Waxaa macquul ah in in badan aad maqashay sheegani waxaa laga soo gaaray masaaridii hore. Sirta fahamka kownkuna waxa ay ku qarsan tahay xisaabinta waqtiga, waayo kalandarka dadkii hore ay isticmaali jireen dadka sida aadka ugu dhibka qabay waxa ay ahaayeen masaaridii hore. Sababtoo ah Masar waxaa ku yaala webiga ugu dheeray adduunka, webiga Niil. Webigani ilaa waxa uu soo gaaraa Itoobiya isaga oo ka soo gudbaya buuraha dhaadheera Itoobiya ilaa Ekvatorna webigani waa uu soo gaaraa. Xilliyada kulaylaha, gaar ahaan deegaanada ekvatorka, waxaa caado ah inuu ka da'o roobab xoog badan, waana roobabka trobikaalka loo yaqaano. Roobabkanina waa kuwa webiga Niil uu ku taagan yahay. Marka ay roobabkani ay bataan, webiga waxa uu bilaabaa in uu soo fatahaado. Fatahaadda webiga Niilna dadka Masar ku noolaa, gaar ahaan beeraleyda, waxay u ahayd dhibaato aad weyn. Si ay u ogaadaan xilliyada isdaba joogga ah ee sanadka webiga uu soo fatahaadayo, waxa ay ku qasbanaayeen in waqtiga si sax ay u xisaabiyaan. Waayo kalandarkii haddii la raaca bishii 29-ka haddii lagu dhufto 12 bilood, hal sano oo dhammaystiran ma ay soo baxayso. Qaladkan yarkaa ee xisaabta la sameeyeyna webiga inuu ku soo fatahaado, guriyaasha iyo beerahaba ay ka dudumaan ayay sabab u noqotay. Dadka xilligaas ee Masaarada waxay caabudi jireen qoraxda, waxaana jiri jirtay aragti ah ilaaha maalinta waa qoraxda, ilaaha habeenkiina waa bisha. Sababta ay sidan ay u dhahayeenna masaaradii hore waxay ahaa in dadku maalintii qoraxda marka ay soo baxdo hal xidig oo cirka ka muuqanaya iftiinkeedii dartiis lama aanan arki jirin. Sidaas ayayna qoraxda wax weyn agtoodii uga ahayd. Habeenkii bisha ayayna sidaa ilaaha habeenka u xilsaaran oo kale u arki jireen. Nin ahludiin, yacni qoraxda aaminsan ee masaaradii hore ka mid ah, ayaa waxaa la sheegaa isaga oo qoraxda fiirinaya ayaa waxa uu arkay waxyaabo horaan qofna uusan hortiisii arkin. Qoraxda inta aysan si fiican subxii aysan u soo bixin ka hor waxaa jiro xidig la arko. Xoogaha marka ay qoraxda si wanaagsan subaxii ay u soo baxdana xidigaa waa uu dhumaa.
Dadka qaarkood ayaaba xiddiga qoraxda marka ay soo baxaysa micnooyin kala duwan u sameeya, sida dhalashada qofka, waana waxa loo yaqaana burjiga qofka. Laakiin taasi mawduuceeni maadaama aysan ahayn, ninkani qoraxda marka uu xidig la yaab leh uu ku arkay, sanadkii horena xidig noocani oo kale uu ku arkay, waxa uu fahmay kolkani in hal sano oo kaamil ah in xiddigaas iyo qoraxda in hal meel ay wada imaanayaan. Waana ninkii ugu horay ee hal sano ee kaamil ah xisaabiya. Tanina taariikhda astronomiga waxay u ahayd iyo waqtigaba guul aad weyn. Masaaridii xiddigani kadib waxa ay bilaabeen in xisaabtoodii oo dhan xiddigahan in ay ku saleeyaan. Markaa wixii ka dambeeyey waxa ay xal u heleen in ay ogaadaan, welibana ay xisaabiyaan sanadka soo socda goorta webiga uu soo fatahaadayo, in ay ka hortagaan ayayna bilaabeen. Intaa wixii ka dambeeyey masaarada dhaqdhaqaaqa xiddigaha iyo habeenkii ayay bilaabeen in si wanaagsan ay ula socdaan. Habeenkii saacadda xiddigaha, maalintiina qoraxda ayay wax ku xisaabsan jireen. Halkaasi ayaana saacaddii ugu horreysay ka soo ifbaxday. Guushani kadib waxaa siyaaday ganacsiga iyo isku imaatanka dadka, waana markii dadku ay bilaabeen in wakhtiga ay ku socdaan. Masaarida fahamkani kownka dhanka iyo wax xisaabinta intaa oo keliya kuma aysan koobnaan. Muhandisnimada ahraamta Masar oo ilaa maanta khubarada arkeolojistayaasha geometriga xisaabta ay ku sameeyeen oo ilaa maanta lala yaaban yahay ayay dadkani sameeyeen. Waxa ayna xilligaa masaaridu noqdeen indhaha caalamka ee horumarka. Laakiin xisaabaadkani masaarida ma aysan ahayn mid 100% sax ah, laakiin qof bani aadam ah inta uu nool yahay waa xisaabaad qaladaadkeedii la aqbali karo. Imbaratoorkii Roma ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen masaarida kalandarkoodii oo kale inay isticmaalaan. Weliba boqorada si ay xukunka u sii joogaan waxaa la sheegaa marar badan in kalandarka bedelaad in ay ku samayn jireen, ilaa raahibka Georgia laga soo gaaro. Raahibkani kalandarkiisa ilaa maanta waa midka aynu isticmaalno. Kalandarkeenii maanta ee Gregorian waxa uu qabaa halkii sano waa 365 maalin iyo 5 saac iyo 49 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi. Aqoon-yahanadu waxa ay sheegaan in qaladaad weyn ay dhali karto, laakiin isbedbedelkani 12-ka ilbiriqsi ah cid dareemi kartaa ma ay jirto. 1006 sano kadib 12-kani ilbiriqsi waxa ay noqon doonaan 5 saac iyo bar. Tirada maalmaha sanadkana si kastoo weli 365 maalin ay u tahay, haddana dhanka iyo saacadaha bar ayaa lagu dari doonaa. Haddii sidaa ay ku sii socotana, 7700 oo sano marka laga soo gudbo bani aadamka xilligaa nool, hal maalin ayaa sanadka ka khaldami doonta. Laakiin tani qaladaad bani aadamka waqti dhow uu fahmi kara ma aha. Waxa ayna ku qarsan tahay sirta isbedbedeladani wareegga dhulka iyo qoraxda. Maalin walba haddii aad u fiirsato ama kalandarka si wanaagsan aad u fiirso, qoraxda xilliga ay soo baxdo subax walba isku mid ma aha. Ilbiriqsiyo ayaa maalin walba u dhexeeya. Tusaale, haddii qoraxda ay soo baxdo 7da subaxnimo, maalinta xigta ilbiriqsiyo ayay kasoo dibdhici kartaa ama kasoo habsaami kartaa. Waana ilbiriqsi oo keliya, dadku ma ay fahmaan. Dhulka haddii booskiisii uu taagnaan lahaa, yacni booskiisii isaga oo taagan uu dhaqdhaqaaqi lahaa, qoraxda hareeraheediina uusan ku wanaagsan lahayn, wax isbeddel oo noocani oo kale ah lama arki lahayn. 7da subaxnimo sida ay qoraxda u soo baxda ayaa maalinta xigtana isla ilbiriqsiga, isla sakanka qoraxda ay soo bixi lahayd. Laakiin qoraxdana waa ay socotaa, dhulkana hareerihiisii isaga oo ku socda ayuuna sidoo kale qoraxda hareeraheedii uu ku socdaa. Tanina waa waxa sababayo in waqti cayiman maalin walba qoraxda in hal meel ay ka soo bixi weyso. Intaa kadib marka waxyaabahani la fahmay, dadkuna ay bilaabeen in ay wax xisaabiyaan, Galileo ayaa waxa uu u soo jeestay in saacad uu sameeyo. Laakiin Galileo qof waayeel oo indhoolah maadaama uu noqday, disaynka saacadda oo keliya ayuu soo bandhigay. Xisaabyahan u dhashay dalka Holland isaga oo tixraacaya modelkii Galileo ayaa inta uu dun uu soo qaada ayaa waxa uu ku xiray dhagax ama waxyaabo culus. Kadibna dunta uu dhagaxa hoosta ugu xiray ayaa waxa uu ku soo xiray meel fog. Waxa uuna u fiirsaday aqoon-yahankani dhaqdhaqaaqa waxa culus waqtiga ay ku socdaan. Waxa uu xisaabyahankani uu ogaaday haddii shay sidaa loo soo xiro, meel sare haddii la geeyo ama meel hoose haddii la geeyaba, in wax isbeddel ah uusan u dhexayn. Xitaa haddii dabeyl ay jirto, xitaa dabeesha cadaadiskeedii marka laga reebo sideedii ayay ku socotaa. Meel walba ee uu dhiga marka sidaa uu ku arkay waxaa ka dhashtay halka isbeddel aad weyn. Tanina waa moodeelkii ugu horey ee design garaynta saacadda. Maanta waxaa macquul ah inaad aragtay saacadaha dhawaqa bixiya ee qadiimiga ee dhag dhag dhaha, yacni si tartiib tartiib ah u socda, sida dunta sheega culus lagu soo xiro oo kale oo geesaha u dhaqdhaqaaqaya.
Si kastoo tiknoolajiyada maanta ay u horumartay, haddana dadaalka khubaradani waxa uu wax ka beddelay nolosheenii. Maanta aqoon-yahanadu waxa ay isticmaalaan saacado xasaasi ah oo atomiga malaayiintii jeerba qaladaha zero wax ka yar sameeya. Dadaalaadka iyo xisaabaadkani waa kuwa maanta inoo suuragelinaya saacadahani atomiga inaan la socno dhaqdhaqaaqa ka socda meerayaasha kale iyo in aan la socno dhaqdhaqaaqa saldhigga cirka. Waxa uu qof walba maanta uu ogaan karaa saacadda saldhiggani waddankiisii uu ka soo gudbayo. Haddii website-koodii aad si fiican u fiirso, si qalad la'aan ah ayuu qofku u arkayaa saacadda halkaasi uu soo mari doono. Tanina waa qisada kooban laga soo bilaabay xilligii kabala'aanta bani'aadamka uu ahaa ilaa marxaladda bani'aadamka uu gaaray heer uu la socdo saacadahani isaga oo kaashanaya cirka waxa ka socda.